Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Bismillah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamantii dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxamed, soo dhawaada, soo dhawaada. Warkii ugu dambeeyey deg deg Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey iyo jihaad baa Soomaali maanta la gudboon. Ummadda Soomaaliyeed maanta wax kale, rag iyo dumar, meel kastoo aad joogtaan waa inaad kacdaan, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad dhexda xirataan, waa inaad dagaal u diyaar garowdaan. Eegey, soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena meel kastoo ay joogaan. Soomaali waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal, sidaanu horey ba idinku sheegnay. Meel kastoo aad joogtaan Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan waa inaad gacmaha isqabsataan oo mid qura noqotaan. Eegey, wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo iyo halka xaaladdu maanta marayso. Ummadda Soomaaliyeed waa laysu badheeray, si toosa baa laysku badheeray, innaguna waa badheeraynaa. Halkaa waxaan kusoo qoray jihaad baan kusoo qoray, jihaad. Ummadda Soomaaliyeedna jihaad baa la gudboon. Mar haddii naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga lagugu soo doonto, shareecadda Islaamku waxay banaynaysaa inaad ka dagaalantid. Adduunka o dhan baana ka dagaalama, gaalo iyo Islaam. Waddankaan caawa joogo haddii lasoo weeraro, xaq waxay u leeyihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan oo waxay hub haystaan iyo waxay ciidan haystaan ba afka hore soo dhigaan, naf iyo maalba. Barnaamijkaan rabaa inaan guda galo. Soo fadlan soo dhawaada oo barnaamijka sheergaraya. Wakti ma hayo, waxaan doonayaa si deg dega, si deg dega inaan warka idiin gaarsiiyo, si deg degana aada isu gaarsiisaan, sababtoo ah wax aynu intaa ka badan waxaynu usii fadhino haba yaraatee ma jirto. Waa aakhiru saac weeye, waa meeshii ugu dambeysay. Eegey, waa meeshii ugu dambeysay weeye. Maxay ahayd maamaadii ee ahayd ninkii ku doonaya dooradaada iga ceshuu dhahaa bareexamal ku maamaha. Ninka ku doonaya ee dagaalkaaga doonaya marka hore mid buu kaa dilaa oo nabad ku doogaa. Intuu mid kaa dilo buu nabad ku doogaa. Arrintani marka alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Horta waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka, ciidanka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Hambaliyo baan leeyahay. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan ciidankeena aan garab istaagno, meel kastoo aad joogtaan madaxdeena aan garab istaagno. Ciidanka maanta ummadda Soomaaliyeed ka qabtay lacagtii lagu qarxin lahaa oo dalkooda lagu dumin lahaa, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowladdana waxaan ka codsanaya dhammaan inay xidko iyo bilad sharaf miiran iyo nin iyo guri iyo nin iyo gaadhi in la siiyo. Ubadkoodana dhalinyarada ciidankaa qabtay hawshaa qabtay in ciidankaana mushaharka loo kordhiyo, darajana la siiyo. Waxa weeye waajib bay guteen, laa shukru calaa waajib weeye, laakiin qofna intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Eegey, ubadkoodana waa in iskuulaad bilaasha la geeyaa. Dhalinyarta ciidanka waa in la dhiirigeliya. Soomaaliya lacagtan aad qabyaalada ku bixinaysaan oo reeraha ku bixinaysaan oo dadkaa isku dilaysaan waa inaa ciidankaa la geliyaa. Eegey, barnaamijkan guda gelaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaas hore dhacbay. Maanta diyaarad baa ka soo degtay garoonka Muqdisho. Diyaaraddaasi waxay wada lacag udhexaysa 9 milyan iyo 12 milyan, weliba oo loo badinayo ilaa xogogaalka ay leeyihiin 9 milyan wey, qaarna ay leeyihiin waa 12 milyan. Lacagtaas waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde Airport, International Airport Soomaaliya Aadan Cadde laga soo dejiyey. Lacagtaas waa lacagtii lagu talagalay mooshinka iyo Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Shiikh, lacag lagu soo talagalay inay Muqdisho ku qarxiyaan oo dadka ku laayaan oo mooshinka ku kala kiciyaan oo dowladda ku burburiyaan bay. Laba weji bay marka wato, plan A iyo plan B, wejiga koowaad iyo wejiga labaad, dabinka koowaad iyo dabinka labaad ayaa lagu talagalay. Dabinka koowaad wuxuu ahaa lacagtani haddii ay Muqdisho tagto ay dhaafto, way dhaaftay. Hadday dhaafi weydo, wejiga labaad wuxuu ahaa in la yidhahdo lacagtan Puntland baa loo waday. Lacagtan yaa marka wax ka og? Lacagtan waxaa wax ka og Cabdiweligaas oo loo haysto lacagtii DP World dekada Boosaasood aanu hor istaagnay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo cuqaash iyo waxgaradku ay is hortaageen, uu ku fashilmay maadaama pressure uu saarnaa Cabdiweligaas. Waxaa loo sheegay mishinka in la wado oo Muqdisho laga fulinayo, haddii uu fashilmana isaga in la odhanayo lacagta waxaan u wadnaa ciidanka Imaaraadka ee Puntland. Eegi, inoo sheergaraya barnaamijka. Bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed ee meesha ka kaca oo ha la kaco, warkayga dhuuxa oo dhegaysta oo bukaan socodka iyo daalimiinta iyo dhagarqabayaasha u sheega in gabalbaas u dumay, inaan weli Still I am life, inaan weli nool nahay, ummadda Soomaaliyeed nooshahay oo ciidankood iyo caqligoodaba noolyahay. Markii la qabtay lacagtii, eegay, waxay yidhahdeen waxaan u wadnaa Cabdiweli Gaas iyo Puntland. Okay, Cabdiweli Gaas iyo Puntland, sadar muuqda su-aal ka dhan. Laba siyaaboodba horta khalad weyn. Kow, inay horta Muqdisho intay kasoo dejiyaan lacag Puntland ay u wadaan oo aan dowladda Soomaaliya ogeyn horta ayaaba khaladaba. Kow, ila dalku hal dowlad weeye. Dalku dowlad buu leeyahy, hal madaxweynuu leeyahy, hal ra-iisul wasaaruuna leeyahy, that's it, hal caasimadna uu leeyahy. Taas horta waaba khalad. Ka gudub, taas waa tii lana ku kala qayqaybiyey. Haddii ay dan ka leeyihiin inay ka lacagta Imaaraadka Puntland wada, Puntland imise garoon bay leedahay? Garoon diyaaradeed imise airport bay leedahay? Garoonka weyn ee labaad ee Soomaaliya ugu weyn bay leedahay, Boosaaso maanta ka dhisan. Way uga soo dejin waaye. Maxaa Garowe looga soo dejin waaye oo lagu sheego caasimadda Puntland? Maxaa Boosaaso iyo Garowe looga soo dejin waaye, Muqdisho looga soo dejiyey? Nuqdatayn fowqa albacd fiishi, waxbaa ka dhex guuxaya halkaa. Talyaanigu wuxuu dhahaa c'è qualcosa, waxbaa jira halkaa, nuqdatayn waxbaa ku jira, wayna iska caddahay. Lacagtii marka meesha ku dambeysay, lacagtii markii la qabtay oo ay fashilantay, horta dowladda aad iyo aad baan horta caawa halkaa uga hambalyaynaya. Hambalyaan leeyahay dowladdeeda, guul iyo gobonimaan leeyahay, garabkiinaanu nahay baan leenahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dembigiin iyo dembiga waalidkiina Allaha dhaafo. Waanu idin taageersannahay, madaxdayadii baa tihiin, waad noo shaqaynaysaan, garabkiinaanu nahay. Wuxuu yidhi dhankaagaa layga soo dhacay, dhankaaga ayaa layga soo dhacay. Dalkan inaynu ilaashano inaga xaq ina saaran wey, waajib ina saaran wey, waana waajib faral ah inaynu dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna aynu ilaashano oo aynu ka dagaalano wax allaali wixii dhibaato ku hayana Soomaaliya, inaynu ka dagaalano qabyaalad iyo qurun iyo burbur iyo nin jeclaysi. Hadduu wax tarayo maanta halkaa aniguma joogin. Halkaa waxaa iga daawanaya 1200 oo qof dad gaadhaya. Eegay, dadkaa maanta halkaa iga daawanaya intooda badan qaxooti way badan yihin, ama Africa ha joogeen, ama Asia ha joogeen, ama Yurub ha joogeen. Maxaa halkaa idin dhigay? Waa qabyaalad iyo burbur iyo qabyaalad iyo xumaan iyo dowlad nacayb ayaa halkaa idin dhigay oo cudur idinku noqotay. Eegay, nimankii daalimiintahaa marka safiirka Imaaraadkaa yimi, wuxuu yidhi lacagtan Puntland baan u wadnaa, waraaqihiina waa kuwan, waxaan doonaynaa lacagtii ina lagu soo wareejiyo. Hadda anigu wararka soo gaaraya waxay sheegayaan lacagtii horta dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, ciidankii baana haya, bangiga Soomaaliyana lagu wareejinaya haddii aanay war cad la iman. Dowladdana halkaasaan baaq uga diray intaanan u gelin nimankii daalimiintaha ee Cabdiweligaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Mahad iyo Xasan Sheikh, intaanan u gelin barnaamijkoodii oo aan hayo ku fashilmeen, dowladda halkaa baaq baan uga diray. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha khaasatan afkiisa waxaanu ka haynaa oo madaxweynaha ka haynaa, labadoodaba afkooda waxaan ka haynaa: dalkiina iyo dadkiina Soomaaliya ilaashada. Soomaaliya annagoo keliya wax ma qaban karno, wax nala qabtoo nala dagaalama oo dalkiina nala ilaashada. Dalka waa idinla ilaashana, waa idinla leenahay, xaq baanu u leenahay dalkayga inaanu ilaashano, xaq baana nugu leedihin inaad dalka noo ilaalisaan. Eegey, waana waajib ina wada saaran maadaama aanu dalkaygu taaganay. Annagu ka dhalinyaro ahaan ee halgan ka wadaa, annagu ma nihin madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaalna ma nihin, dowladdan uma shaqe, laakiin waxaan u shaqaynaa wax dowladda ka weyn. Dalkayga, dadkayga iyo diintayadaanu u shaqayna. Waxaan doonaynaa dalkayga dadkaygu inuu mid noqdo oo aanu sharaf iyo karaamo ku noolaan oo adduunka wax la qaybsano. Eegi, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay: bilaahi calaykum, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, sidaanu hore idinka ballan qaadnay dalkayga iyo dadkayga inaanu ilaashano, idinla ilaalino ayaanu ugu taaganahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya hal afka hal abuurka Soomaaliyeed, cuqaasha iyo waxgaradka iyo inta samaha jecel iyo inta wanaagu buuxdhaafiye, indheergaradka, insangaradka afkooda anigoo ku hadlaya, dadka bukaan socodka ee xanuunsan ee homelesska aanu kama hadlayo. Eegey, ee Daahir Shaydaan busuusay iyo dadka xayawaanka ee maanta Facebooka dadka inta usoo galay damca inay niyad jabiyaan. Adeer, weli waanu nool nahay, waanuna taaganay, khadkaanuna ka saaranahay cid kasta oo dalkan iyo dadkan xumaan ku wada, ummadda Soomaaliyeedna kala dilaysa, madaxda Soomaaliyeedna waxa weeye bahdilayso, caayaysa. Eegey, madaxweyne, waxaan ku leenahay haddaad maanta waxna weydiisay ummadda Soomaaliyeed baanu nahay. Madaxweyne, lacagtaasi ciidanka Soomaaliya waynay qaataan, dalka Soomaaliya waynay qaataan, sababtoo ah ninka Soomaaliga caawa anu haddaan nin Soomaaliya muwaadina baan, haddaan dalkayga aan khaa'in waddan noqdo, in lay toogtaa bannaan, dil baa igu bannaan. Haddaan ummadda Soomaaliyeed khaa'in waddan noqdo, dalkayga khiyaamo oon dadkayga burburiyo, maxaad ka malaynaysaa nin Imaaraadka intuu inooga yimi bal Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, intaa kasoo dejiya 12 milyan, doonaya ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed in lagu inqilaabo, in waraaq yarna inoola yimaado oo nin daalin oo Cabdifaaruq la yidhaahdo oon caqligiisa caqliba aan lahayn oo zero cent ah, In la yidhahdo Cabdiweli Gaas baan u wadnay, wuxuu soo wadana waan ogi, wuxuu soo wado na waan ogahay. Cabdiweli Gaasoo Cabdifaaruq baan aqaanaayo. Eegey, wuxuu odhanayaa berri buu odhanayaa annagaa naloo dan leeyahay, Puntland baa cadow lagu yahay, lacagtiina dhaqaalihii naloo waday dowladda ka soo horjeesa, xidhiirkii baanu kala noqon iyo kalsoonidii baanu kala noqon. Markaasaa ilma xayawaankii xanuunsanaa iyo nimankii reer tolkay ahaa ee caqligu fooraray ee garashada liitay intooda xun, ile dadkuma wada xumeen, inta xun ee reer Puntland odhan doonaan Farmaaja annaga cadow nuga oo Khayra cadow nuga oo Muqdisho annagana doonaysa, annagaa reer Puntland. Jaale madaxweyne, annagaa xaqa ku taagan. Jaale madaxweyne, dadka reer Puntland waa dad xalaala oo wanaagsan. Inta xun ee daalimiinta ee madaxda isku sheegta warkoodana ha maqli, waadna ogaan doontaa warkaasa la iman doonaa. Balse adiga mid baan kaala dardaarmayna haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, lacagtaas ma bixin kartaan. Lacagtaa waa inaan la bixin. Nimankii wadayna waa in la xidhxidhaa. Maxkamadaha caalamka waa in haddii la toogan karo hala toogto, haddii la toogan karo mee wiilashi gacmaha fududaa madaxa xabadha kaga dhufteen. Annagaa leh madaxa xabadha kaga dhufteen Imaaraadka daalinkaa ee dalkeenna malaayiinta dollar soo gelinaya ee Jawaari futada ka wada ee Cumar Cabdi. Waryaare Soomaaliya, horta ma waxaad u xoog weyntihiin kuwa Soomaalida keliya? War Cumar Cabdirashiid oo inala dhashay oo Soomaaliya iyo Xasan Shiikh oo Soomaaliya oo inala dhashay oo labaduba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ahaayeen ayaa khaa'inu waddana. Khaa'inu waddanka ugu weyn waa Xasan Shiikh iyo Cumar Cabdirashiid. Maantana Muqdishoay joogaanoo ku raaxaysanaya. War kuwaas waxaaba kasi daran, yani waa lagu tijaabiyey kuwaa markaad waxba ka qaban weyday oo dee reer iyo qabyaalad iyo qurun ina waa isnaqaanaa Soomaaliya. Caawa haddii la yidhahdo nimankaa waa la xidhxidhaya, waxaan ku yidhi Harti iyo Daarood oo dhan baa kacaya see Cumar Cabdirashiid loo taabta. Xasan Sheikh haddii la damco in xabsi la dhigo, Abgaal iyo Hawiy oo dhan baa soo safanaya oo odhanaya see loo taabtaa madaxweynahaas. Waana labada nin ee daalimiinta ummadda Soomaaliyeed ka soo hoyday reeraha ay ka dhasheen ee Hawiye iyo Daarood. Cid ka qaxooti badanima ma jirto, cid ka dayac badanina ma jirto. Adduunka iyagaa ugu dayac badan oo ugu liita baan kuri, oo qaxootiga adduunkuba number one bay qaadeen. Muxuu ina tarayaa marka Cumar Cabdirashiid reer tolkayo? Muxuu ina tarayaa reer tolow Hawiyow? Xasan Sheekh muxuu ina taraya? War nimanka dalkeennii iibsada oo dadkeennii iibsaday ayaa maanta waxay Imaaraad lacag 12 milyanta soo qaadaan. Waxaa la doonayaa in dadka la laynayaa. Miyaanay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba Muqdisho maanta deganayn? War dadkan la qaxinaya la laynayaa, dadkan dadkii ku abtirsanayaanee shafka u garaacaya miyaan ahayn? Maxaa damiirkii iyo garashadii iyo caqligii idinka qaaday? War miyaan idinla yaabaya dadka Daahir Shaydaan wusuusay, Daahir Shaydaan wusuusay dadka aaminsan ee waxa weeye taageeraya baa tihiin. Macdallaahi Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh iyo ilaa beerka Beenley oo lacag haysta wado milyaneera, xoolihiis ummadda Soomaaliyeed sidaa u liqay, sidaa u liqay. 12 milyan buu ka bixiyey Xasan Sheikh guri Turkiga ku yaalla. Waar xaguu haystay? Xaguu haystay Cabdiweligaas? Intuu dhiib oo lacag ka qaato cashuurtii ummadda Soomaaliyeed Puntland oo dhan liqay ayuu sambowlo iyo waxa weeye nin iyo iskuulaad barefad iyo jaamacadda barefada ka iibsaday, Sambiyana uu ka dhistay, kaalmo shidaal iyo dhaqaalaha uba 45 tareele saa u maraya. Xaguu ka keenay hantida dhaqaalaha? Miskiin yaroo jeeg qaata buu ahaaye, xaguu ka keenay dhaqaalaha intaa le? Kuwaasaad maanta aaminaysaa dowladda. Marka waxaan leeyahay, jaalle madaxweyne iyo jaalle ra-iisul wasaare, bilaahi calaykum lacagta hortaa bixinin. Weli waad ku fara adaygaysaan waan ognay. Warkaa Puntland baan u wadnaana wallaahi waa been oo waa kadaabnimo, oo kuwa Puntland jooga ee Imaaraadku tababara, ciidanka Imaaraadku tababarana ee Saracen la yidhahdaan, dahabkayagii iyo dheemankii ummadda Soomaaliyeed. Boosaaso ninkii yaqaan baa yaqaan garoonka Boosaaso laga bilaabo jaanka ilaa iyo waan kuuri lagu geeyo Ceelaayo iyo meesha diyaado Laasqoray dusheed ilaa Buurtaa Madow ee reeraha Warsangeli degan yihin, waxa dheeman iyo dahab ku jira Imaaraad baa gurta. Puntlandna waxay ku sasabeen oo ku sasabaan oo been ugu sheegaan diyaarado yar oo helicopterada siiyeen dhalinyaradii Soomaaliyeed wax baran lahayd ama ciidan xalaala noqon lahayd oo ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed noqon lahaydna jaanka dabadiisa xerooyin looga dhisa. Waa dhowr iyo malaa dhowr iyo toban kun oo ciidana baa jooga Puntland oo mid waliba $200 ay siiyaan oo halkaa lagu tababaro. Eege, waxaan xaqiiqaha oon idiin sheegaya, nin Kenyaati oo lagu dili jiray barigaa hoosaa jiray. Eege, ninkaa waxaa lagu dilay ciidankii la socday baa dilo, ciidanka Saracen ahaa. Waxaa lagu dilay 23 Cabdibilo watay. 23-kii Cabdibilo intuu isku weer Dhigtay oo meel kasta oo laga soo geli karo oo ciidi ka soo geli karto intuu ciidankii dhigay ayuu kii ugu dambeeyey yidhi, "War halkan igu siiso." Deedna isaga iyo laba ninoo Kenyaati ah, eegey, iyo nin Carababa israacay. Meel kasta intuu calan dhigto isagoo dahab iyo adduunyo baadhanaya ayaa ciidankii ugu yimi. Waa la saf dhaafay oo nin baa xabad ku dhuftay. Eegey, nin Kenyaati ahaa wuu dhintay. Eegey, waxa la baadhanaya ee Saracen baarataa ee habeen iyo maalin guranaysaana waa dahabkaygi iyo dheemankaygi iyo shidaalkii iyo barwaaqadii iyo barigaa, dhulkaa barigaa iyo Sanaag oo dhan. Waxaan kuri dheemanku waa ceegaaga gobollada dhexe, Galmudug iyo meesha la yihahdo Galguduud iyo Mudug, uranium wax la yidhaahda baa yaalloon adduunka lagaba helin boo qaali ah, waa la guranaya. Eegay, maantana waxa ugu dambeeyey ee la sameeyey, isku daygii ugu dambeeyey ee la sameeyey waxay tahay, war maxaa damiirka idinka qaaday? Maxaa garashadii iyo caqligii Soomaaliya idinka qaaday? Bilaahi calaykum, maydan dad ahayn oo damiir lahayn oo islaam ahayn? War Muqdishaa laga soo dejiyey 12 milyan oo dollar. Eegay, markii xawaaladihii la xidhay oo xawaaladihii dowladdu diiday oo la yidhi xawaalad walba wallaahi qorigaagaanu haynaa, Muqdishaa si badheera looga soo dejiyey. Imaaraadkuna hore u caddaystay dowladda Soomaaliya inaanay dowladba ahaynba oo aanay jirin oo wax dowlad la yihahda aanay jirin. Imaaraadku hore u sheegeen. Eegay, DP World baa sheegtay, cid kale iska daay. Waxa aynu marka aynu Soomaaliya sugayno maanta oo inoo harsanay maxay tahay? Wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Wax inoo dhiman oo adduunka wax aan layni dee waxa inoo haray in dee naagaha dumarkana laynaga dareersado, carruurtana laynaka kaxaysto. Wax kale oo inoo hadhay ma jirto. Maanta waxaan arkay kuwa daalimiin oo iyaguna caqli liita, kan xune Oromka ah ee Etoobiya hadeer oo le Sayid Cabdulle Xasan geesiga Africa ee Soomaali ayuu afkiisu soo marin lahay. Markaasaa leeyahay, ha, Sayid Cabdulle Xasan Daarood buu ahaa, Daarood buu ahaa. Sayid Cabdulle Xasan ma Daarood buu ahaa mise hero Soomaaliyeed buu ahaa? Wuxuu u qabiilka xanaf buu taabanayaa, qabiil buu ku sheegayaa Sayid Cabdulle Xasan. Eege, wuxuu diidayaa inuu dhaho wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, inuu yidhaahdo. Intuu af ka meermeeriyey geesiyaashii Africa, intuu macal kuwii Xabashidii uraysay kusoo daray baan kuri ee Etoobiya ayuu Sayid Cabdulla Xasanna ku daray oo yidhi geesiyadii Africa. Markii dambena wuxuu yidhi Daarooday Ugaadeen. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsay, waa Orom. Markaasaa Soomaalidii o dhan social media la ordaysaa, Sayid Cabdulle Xasan buu sheegay. War ma sheegina, waa quursi, waa quursi. Wuuna quursanaya, wuxuu diiday afka inuu soo mariyo Sayid Cabdulle Xasan waa geesi Soomaaliyeed, waa geesi Soomaali ka dhashay, hero Soomaali ka dhashay inuu yidhaahdo ayuu afkiisa soo marin lahay. Kacdoon baa inala gudboon, dagaal baa inala gudboon, inaan jihaadnaa inala gudboon. Naftu waxa inugu jir ceeb inoo hadhay wallaahi baanay u jirin baan. Wax inoo hadhay Soomaali Maxameday ma jirto baan kuri. Dharka waa iska xidhannahay, waa iska noolnahay oo waa soconaynaa mooyaane, qalfoof maran baynu nahay. Damiir ma lihin, diin ma lihin, dhaqan ma lihin, garasho ma lihin. Caasimadaadii haddii maanta Carab xunoo waxa weeye khubista cuni jiray oo 1940-kii isaga iyo hooyadii baanu biili jirnay iyo awowgiisi 50aad fakri iyo gaaja dishay oo aan waxba haysan oo mustacarab u badan, xitaa Carab caadiya maaha Imaaraadku, Eeraan iyo meel daran bay ka yimaadeen. Mustacarab maanta inuu waxa weeye kugu kaajo Soomaaliya, innaga halkaa isdhignay wey, innaga halkaa isdhig de. Anuu wallaahi qabka igu jiray iyo bilaahi iyo tallaahi, Imaaraad iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo waxaa marka laga hadlo waxaan oran jiray, warniyo wax idinka liita kuwaasaa jiraan buu oran jiray. Kuwii naga aan oran jiray kuwaasaa idinka liita baaba maanta Muqdisho kasoo degayay oo $14 milyan keenay oo Cumar Cabdirashiid halka u fadhiyaa oo Xasan Sheikh fadhiyaa Muqdisho oo raalli laga yahayo, cidna aanay la hadlay. Ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad qaraxyaday qaabilsan yihiin iyo Fiqi qaraxyaday qaabilsan yihiin. Maalintii dhawatana waad ogeyd inay ciidan geliyeen waxa weeye golihii baarlamaanka. Ujeedkuna uu ahaa in xabadi ka bilaabato meeshaasoo baarlamaanka qaar ka mida lagu laayo, in meesha xabadi ka dhacdo, caalamka la arko, civil war dib loo galo iyo dhibaato iyo dagaal hor leh in dib loo galo ayay ballankoodu ahaa. Laakiin dowladdu iyo madaxdu waa dad caqli badan, hal xabaa ku ridina baa wayna ku fashilmeen. Maanta marka meel walba markii laga soo xidhay, wallaahi Muqdisho si toosa uga soo dejiyeen. Cabdiweligaasna waad ogaan doontaan arrintaa wuu ka hadlayaa, waan aqaanaa. Wuxuu yidhi nin nacaskii lumay maxaa laiga dooni, berriba soo lumi maayo. Nimaa taqaan yaa tahay lama yidhahda Cabdifaaruq iyo anigu ilmaadeer waa in istaqaan, waa isu uurdaloolnaa, waan isgaranaynaa. Caqligiisii xumaa baan garanaya, hadalkiisii xumaa baan garanayaa, dhataqdiisii baan garanayaa iyo faaruqnimadiisii baan garanayaa.
Inuu lacag cunay baan garanayaa, inuu tuug yahay baan garanayaa. Miyaa laygu cadaabaya aniga haddaan xaqa sheego? Miyaa laygu cadaabaya? Ma tuug baan anigu u hiilin karaa? Wallaahi qabyaalad iyo qurunimo iyo reernimo cirku intay noo jirta noo jirta. Beri horaanu silsiladaha iska soo jibin anagu. Ilma xayawaanow, caqligiisu xumaa beri dee soo fadhiisanaya. Lacagtaana dowladda Soomaaliyeed, allaahuma ballaqtu, haddaadna maqlaysaan oo dad islaama tihiin oo aad noo dhaarateen oo aad ashahaadataan oo allihiin alle yahay, waa Farmaajo iyo Khayre. Allihiin hadduu alle yahay oo dad islaama tihiin oo dhaartaad noo dhaarataan aad ka run sheegaysaan oo dalkan iyo dadkan aad rajo ka qabtaan, lacagta ayaan la bixin, lacagta ayaan la bixin. Nimankaana maxkamad la tigsada, safaaradana naga eriya. War migaajan u dhimanayna, weligii waynu noolayna. Imaaraadka inta jooga Soomaaliya ganacsigan adeer ha soo rareen. Meelunba Ilaahay markuu albaabkaa xidho 10 albaaboo kale kuu furaa. Laakiin Soomaalidu waa bartiyaqaan bari uma korodho, bartiyaqaan bari uma korodhaa. Hooyada oran jirta, qofku hadduu bartiyaqaan yahay waxba uma kordhaan. Albaabkii laga xidhun bay saa u fadhiisanayaan, ooyayaan, adduunkaa noo soo gudba. 10 albaab baa Ilaahay u furaya, 10-ka albaab ma arkaan. War Imaaraadku haddeer ha xidhmo, no ha naga xidho ganacsigiisi wuxuu noo hayo. Adeer dan baa laysku qabaa. Adduunku waa give and take wey, hoo oo isii wey. Adduunku waa hal laf sidatii hal ag taagan. Eegey, maxaa aniga baahida keligay ee igu kooba? Iyagoo way baahan yihiin. Haddeer ha xidheen, waanu ka guuraynaayo ama China aadnaya ama Cumaan aadnaya ama meel kale qabanayaaba. Adeer waxa weye dhulka Ilaahay waa laysu baahan yahay, adduunkan lama kala maarmo. Hadday ninku yidhi sinaan mayno, adna buur sarrayntiisa. Maxay ahayd maansadii lagu sababo? Ninkaan tayda qiimayn tiisana ma qaabilo. Imaaraad weynoo quursaday caasimadeen. Bal kalsoonida intaa leeg Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Kalsoonida ma yuu yahay maanta ninka Dubay ka dejin karaa intaas oo bilyan oo dollaroo qarxin kara Dubay? Waxaa sidaa yeelaya waa mustacarab Eeraan ah, asalkooda Eeraan ka soo jeedo, oo khubuska cuna oo maryo waaweyn sita oo aan sida ragga u hadlayna kab isula baxa markay islaynayaan, kab bay isula baxaan, oo aan garasho lahayn oo caqli badan lahayn oo aan Yuhuud iska celin karin oo aan Maraykan naagihii Maraykan wey. Adigoo wila madow ah oo Afrikaan ah oo nin muslima ah oo gebigaaguba qorax tahay, qorax sidaa u dhalaalinaysid, waxa weye muruqaaga iyo maalkaaga cidina aan soo qabsan karin, in Carab yar oo dulli ah oo waxa weeye sida dumarka Soomaaliyeed baa ka gaangistarsan oo wallaahi noocaa dumarkaaba loo diraaba hablaha Soomaaliyeed libaaxyada ah. Maxay ahayd maansadii Hadraawi? Habla geela dhici karaa, habla guusha dhalin karaa, geygana mooyaane geestana mooyaane gey kale lagama helo. Waxaa loo diraa baan ku yiri gabdhaha Soomaaliyeed baaba loo labisaa. Wallahi inta loo diro maalin cad bay qabsan karaan. Maantana Muqdisho, hooyadii ummadda, caasimadii dalka, meeshii waxa weeye 70-kii adduunku daawanayay. Adeer qabyaaladii inay qurankaad caqligiinu lama shaqeeyo. Soomaaliya qabyaalad inay qurun tahay, caasimadii Soomaaliya maanta Carab ka soo degaya. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, geesi geesi dhalay buu ahaa. Ilaahay waxa Ilaahow Rabbi ow qabriga u qabooji, Rabbi ow jannadii Firdowse ka waraabi. Geesi laba xiniyood leh oo gaangistaroon cidina waxa weeye agtiisa unba. Kenyaatigaas wallaahi saasay u goojin jireen, sida hal rimay ah bay wallaahi goojin jireen. Maanka Tanzania maraakiib markab bay naga afduubatay. Goora habeenahay maalinahay baa Daarasalaam ba isku weerarta laga qabtay, markabkii laga soo qaaday. Nimankan Afrikaanka sida digaag ay maqribka seexdaan. Waagu markuu beriya Daarasalaam waa calanka Soomaaliya ka wada babanaya lagu yimid dekadii. Kenya dad baa lagu xidhxidhay, maantana waa lagu suqaariyaa, suqaar baa lagu suqaariyaa. Xasan Shiikhaa daalinkaa waad ogeedeen inuu iyadoo Muqdisho iyo Gado iyo Baydhabo meydku sidaa u yaallo, ummadda Soomaaliyeed uu kufaar madmadow oo Ilaah ay ka furtay baan ku yidhi oo daalinimo dalkeena ku yimi uu sidaa ugu rukuucay. Eegi, Siyaad Barrana wuxuu yidhi 24 saac haddaadan ku soo dayn buu yidhi dadkaa haysatid. Waa odaygii Jomo Kenyatta, Jomo Kenyatta odayga la yidhaahdo, Uhuru Kenyatta aabihiinu yahaan filaya. Haddaadan soo dayn daarta dalabtale aan ka qadaynaya buu yidhi. Daarta dalabtale, daarta dalabtale waa daar Nairobi ku taallo, waa Daljirka Dahsoon oo kale ama Sayidkii oo kale, wax qaaliyay u tahay. Daarta dalabtale baan ka qadaynayaa buu. 12 saac baa lagu soo daayay inta lacag loo soo qaybiyey dadka. Weliba raalli ahaada, mugugungu mugugungu mijunjungungu iyagoo leh sidoodii sida eyda u ceeya baa la soo daayay. Gaarso kusoo noqday dadka. Eegey, maantana waa la suqaarinayaa baan kuri. Hablihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed ba isliib waa la iibsadaa, waa la kala iibsadaa baan. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, wuxuu yidhi afka reer magaaluhu yaqaan Ismaaciil Miraa barigii abaaruhu dhaceen buu dee weligii muu arag adhi la iibsaday iyo geel la iibinayo iyo saylad weligii ma tegin.
Deedna abaar xun baa dhacday. Afadiisii baa tiri, habaryartay ahayd, Allah u naxariista iyadana, waxay tiri: "War balniyow, dhowrkaa neef qaado." Dee dadku reer magaalka Burcuu tegey. Deedna dilaaliintu kuwa go-asaa wax u saaro oo lasu ilijabiyo neef basaa adhaxda loo tuujiyo, wallahi waa macaan oo. Markaasuu yidhi, afka reer magaaluhu yaqaan, waa ka oodnahaye ama kaagay markii wankii adhaxda tuujeen buu eegey. Wallay walba sidaa indhaha la jajabiyey, ilina loogtaa iibna waa jiray. Wax in la kala iibsanayo wuu dareemay odaygu, Allahu naxariistay. Laakiin buu yidhi, afka reer magaaluhu yaqaan waxay ku hadlayeen, waan ka oodnahaye ama kaagay markay wankii adhaxda tuujeen. Haddeer anigu warnimayaho ama kaagay oo ama kaagay oo ama kaagay, Soomaaliya yaabaye. Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid waa laba qarbad. Cabdiwelina waad aragteen, nin calool leh iyo horta caqli kala tage, nin calool leh iyo caqli kala tage. Nimankanaad qarbadka moodid, qarbadka waxaa la yihahdaa bahalkan biyaha lagu shubta. Dee ninkii miyii ka yimi baa ka yimi. Qarbadka aad moodid ee gebigoodaba aad moodid haan si xun loo helay ee hilaygu ka xumaaday baan kuri aad moodid ee dalka halka uu soo fadhiyay dadka. War maxaa laga daawanaya? War maxaa inoo harsan maanta? Layna tijaabiye. Dowladnimadan aad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Qarannimadaad ka hadashaan maxay tahay? Maxaad Farmaajo iyo Khayre ku haysataan? Ilma xayawaan, qabyaaladiyo qurun baad la fadhidaan. Meel Cabdiweligaas baa meel walba soo fadhiye, isbeer bay ka dhigtay. Maalin waa Cabdiweligaas, Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo Geelle Xaaf iyo iyagu waa baakinka dambey ku jiraan. Waayaha dambaa lasoo kicinay, laakiin hadda yaa la wataa? Waa Muuse Shaani iyo Cabdifaaruq, labadaasaa la wataa. Garashadeennii, caqligeennii, baahi ummadda markay baahidoodu badato, maaragta, badato badato, yacni qofku heer wuxuu soo gaaraa iimaankiisa xitaa inuu iibsado. Haddaanu qofku qof adag oo jaliil ah oo waxa weeye karti badan oo dadnimo badan, aan mu'min quwiya haddaanu ahayn, xitaa inuu diintiisa iibsadaa qofka laga yaabo. Inagu diintii baynu gadnay, iimaankii baynu iibsanay, garashadii iyo caqligii baynu ka tagnay. War dalka, war ninka dalkiisa iibsada waa nin hooyadii iibiyey. Eegey Soomaaliyey, nin hooyadii gaday maxaa loo yidhahdaa? Ciiddaada hooyo, dhulku waa hooyo, ciiddaada hooyo. Wallaahi nin ciiddiisa hooyo iibiye waa nin hooyadii iibsada wey. Ninka Xabashi iyo Imaaraad dalka ka gadaya ee dalka ku duminaya waa nin hooyadii, guriga hooyadii duminaya o gubaya wey. Inaguna kuwaasaynu ku daba safarnahay, kuwaasaynu asnaam ka dhiganay, kuwaasaa laata iyo cuso u diin ah. Diintii baad ka tagteen iyo damiirkii iyo garashadii iyo caqligii inta waad ka tagteen. Caawa haddii la yidhahdo tollaaya Daarood Ismaaciiloy tollaay, waxa naag joogta iyo waxa nin jooga iyo waxa oday sirqaya daalina jooga, kulligood baa kuri oodaa lasoo jabsanaya, oodaa lasoo jabsanaya. Markaasaa wallaahi bilaahi tallahi waxaa loo xaggaynu ku qaadnaa lacagta la ururiyo iyo dagaalka. Tollaaya Isaaqoy, tollaaya Hawiyo, ka koona ka koon social mediahaas waa isqabsanaya. Maanta haddii la yidhahdo Soomaalinimo u dhaqaaqa, war garasho u dhaqaaqa, war dalkiin iyo dadkiin iyo ubadkiin iyo mustaqbalkiina hagaajiya, war dadka iska celiya, waxaa leeyahay maxaa iga galay? Farmaajaaba la arkaa. Waa dadka yidhi Farmaajo Siyaad Barre adeerkiisa. Nimankii caqliga xumaayee dadka reer waqooyi haystay ee Faysal Cali Waraabi, Muuse Shaan, maxay la soo shirtageen? Kuwan Xamar jooga maxay la soo shirtageen? Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayrena Siyaad Baraa dhalay maye, mise Aadan Caddaa dhalay, Allahu naxariiste, mise haa waxaa dhalay Cabdirashacash baa kaa dhalay miya? Ilaan geed aad qabsataan ma haysataane. War qof kugu colaadinaya reer hebel bay, ninkaas reer hebel bay wax wadaagaan, reer hebel bay wax wadaagaan, qof lagu cunsureynayo oo lagu diiday miyaad aragteen? Qabyaaladu meesha horta islaan ma nahay mise ma nihin? Dabcan waa ashahaadanaa, Soomaalidu way ashahaadataa, diintana dhaqan ahaan bay u haysataa oo waa la ogyahay. Caqiid ahaan maxay u haystaan? Laakiin ilaan dhaqan iyo caqiida waa labo. Caqiide ahaan maxay Soomaalidu u haysataa? Caqiide ahaan Soomaalidu qabyaaladda u haysataa, qabyaaladaynu caqiido u haysanaa. Heer maanta wuxuu marayaa guurkii, xitaa guurka ummadda Soomaaliyeed inay isku cunsuriyeeyaan bay maraysa. Eegi, fahmaysaa? Wax inoo dhiman oo inoo hadhay haba yaraateena ma jirto. Dhalinyarta Soomaaliyeed baa marka la hadlaya ee caqliga leh ee garashada leh ee xanuunka soo aragtay baan la hadlaya. Kuwa soo qaxay ee qabyaaladda ka sheekeeya, waa cudurkaasaad ku dhimanaysaa, qabyaaladda. War nin meeshuu ka yimi, war ummadda Soomaaliyeed war waa la iswada cunay. Soomaali Maxamed oo dhan baa is cuntay, Hutu iyo Tutsi baa is cunay, cid isdaysay ma jirto. Reerihii waxa weeye jifi jifi iyo laflaf baa laysu sii cunay.
Ilaa maantana ajal baa Soomaaliya lagu goynaya. Soomaaliya waa meesha keliya gabal dhacay waa beri ajal lagu gooyo. Waa meesha keliya gabal dhacay waa beri Ilaahay ka cadhaysiisa. Waa meesha keliya maalin kasta qof ku dhinto, qabyaalad lagu dilo, qabiil lagu dilo oo maalayacni lagu dilo. Ilaahayna waad ogtihiin wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahy, axaadiista Nabiga caleyhi salatu salaam waad ogtihiin. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay adduunkan oo la waayo qof muslim oo dhiiggiisu daato. Eege, yaa halkaa dhigay marka? Halkaa yaa dhigay? Sow caado qaata daalina ma oo reernimo lagu difaacayo. Cumar Cabdirashiid baan waan bacadanyoonayaa, waan bacadanyoon cadan yaabay qabanaysa. Ma Cumar Cabdirashiid baan anigu reernimo ku difaaci karaa? Ma Xasan Shiikh baan anigu difaaci karaa? Ma tuug aan u jeedo dalkayga gubayaan difaaci karaa? Ma ninka dalkaygii iyo dadkaygii iibsaday ayaan difaaci karaa? Ma ninka Kiiniyaati uraya oo iga liita aniga caqiide ahaan iyo diin ahaan iyo sharaf ahaan iyo karaam ahaan iyo dad ahaanba iga liita aniga, ninka baddayda siiya baan difaaci karaa? Maantana Muqdisho ciidanka keenay ee dagaalka gelinaya ee 12-ka marya, wallaahi bilaahi tallaahi, cadhada haysa caawa. Soomaali Maxamedey, meeshan ha laga kaco. War wallaahi jihaadkan, jihaadka xaqa ah waaba kan. Waa inaynu ka dagaalanaa tan. Haddaynan ka dagaalanin, wax inoo hadhay haba yaraatee ma jirto. Waynu tirtirmaynaa, saaxada adduunkana waa laynaga waayayaa. Garasho dambe iyo cid dambe oo inagu xisaabtamaysaana walla haddii Carabba ku damaaciyey, Imaaraad ku weliba kuwii ku tamartay, warniyo Ciraaq iyo waagay jireen, Allahu naxariistay Sadaam Xuseen iyo Suuriyadii iyo warniyo kuwii tumanka waaweynaa hadday damci lahaayeen, ciilba ma qabeenba. Ciraaq iyo kuwa tunka weyn baan u hiilin jiray anugu oo Eeraan iyo dhagaha ku dhufan jira, waad ogeydeen dee. Eegey, oo ay adduunkao dhani waxa weeye 21-ka Octoobar iyo khalkhalka iyo qamsha qamshaxda iyo adduunyada saas Xabashidu maalin kasta Mingista Qaramada Midoobu tegi jira. Eegi, markaas wuxuu dhihi jiray: "Ha laga qabto Soomaaliya, ha laga qabto Siyaad Barre, ninkaas waa madax adag yahay." Siyaad Barre khariirad dhan buuba soo qaatayba oo yidhi: "Warana waxba isku haysan, intaasaan leeyahay, intaa hadduu ka dhammaanayo waa daynaya, haddii kale wallahi baana weligay u daynay." Waadna ogeydeen wixii ku dhacay Mingiste. Quwadeenna meeshay joogtay ilaa Raashiyaa soo gashay iyo Kuubanaas dheer iyo Yeman iyo Liibiya. Cid kasta oo ina xumaysaana inagama guulaysato Soomaaliya. Cid kasta oo ina soo weerartaa inagama guulaysato. Maafiyadiina way fashilantay, fashiluu wey. Safaaraddanna waxaan ka codsanaynaa dowladda: war keliyaha dhagax gashta oo biris ka dhiga dowladay, oo Imaaraadka intaad indhaha isku qabataan wax waliba haynaga. Adduunka go-aan la gaaro waxaa ugu fiican kan ugu qadhaadh markaad gaadhid, kan qadhaadh markaad gaadhid baad ku dhacdo weynaynu yeelanaa. Lacagtanna horta yay bixinba. Wallaahi lacagtaas hadday baxdo, dowladay oo madaxweynow oo ra-iisul wasaarow, lacagtaasi hadday baxdo oo ay Puntland tagto, wax kale ogaada, Muqdisho in qaraxyada ka bilaabanaya, mooshinkiina barti ka bilaabanayo, waana dagaal. Sababtoo lacagtan hadday Garowa tagto, Muqdisho iyo Garowa waa isku mid. Nin xaggaa jooga oo milyaneer oo daalina oo dadkan dee burburkii dadka dhiigooda cabay ee ganacsatay, kaasun baa lasoo wacay waxle: "Ha hebel, 2 milyan bixi, waraa adigana 3 milyan bixi, waa lagu hayaa." Garow iyo Muqdisho waa isku mid. Lacagtaa marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, waraanu hadalkaygu waa cadiye, nabad iyo nolol waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay: bilaahi calaykum, lacagta ha bixinina. War Soomaaliyey, ra-iisul wasaaraha garaaca oo madaxweynaha waca oo kilibkaa cid kastoo mas-uuliyiina ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Annaguna waanu gaarsiinaynaa halkaana ummadda waan uga sheegaya: dhexda ha la xidho, ha la dagaalamo, madaxweynaha la hadla oo siyaasiyiinta la hadla oo wasiirada ha lala hadlo oo lacagta ayaan la bixin. Wallaahi lacagta haddii la bixiyo waa layna bajiqiyey, gashaanti baynu noqonaynaa, gashaanti, gashaanti bay ummadda Soomaaliyeed noqonaysaa. Maalin walba maanta Muqdisho haddii laga soo dejiyay elaboorkeeda 12 milyan oo Muqdisho lagu qarxinayo, haddii dowladdaasi yeesho oo reer Muqdisho tashada oo Soomaaliya tashada, dowladdana waxaan leenahay, anigu u malayn maayo, anigu u malayn maayo dowladdu inay saa u jilicsan tahay. Mana jilicsana, waa rag adag oo fiiro dheer wey. Laakiin waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, madaxweyne iyo ra-iisul wasaarow, lacagta Imaaraadka ha siinin. Oo haddii xitaa ina Cabdishakuur ninka la yihahdo Cabdifaaruq uu leeyahay oo leeyahay Puntland baa loo wadaa, waa inay idinkeedi soo martaan, waa inaad idinku budgetka dejisaan. Maan Puntland kaalay horta, Puntland miyaan Soomaaliya ahayn? Dee adeer noo caddeeya haddayna madaxweyne iyo annaga ra-iisul wasaare noo ahayn, caddeeya oo waxtaa oo annagu Puntland kama talino dhaha. Haddii saaxada idinku jiraan oo dastuurka idinku jiraanna, idinkaa mas-uuliyad ka ah, lacagtaasina gacantiina ku jirtaa. Waa inaad idinku qoondaysaan.
Waa inaad ogaataan meesha ku baxayso, cidda la siinayana waa inaad ogaataan. Sababtaa dalku ma hal madaxweyne, anugu waxaan aqaanaa hal madaxweyne iyo hal ra'iisul wasaaraan aqaanaa. Anuu Xasan Cali Khayre iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo aan aqaanaa anugu, cid kaloo aan aqaanaa ma jirto. Marka haddii aad mas-uul naga tahayna noo cadday, haddii kalena ha naloo bareero, annana waa bareeraynaa, annagaa naqaasaan isu xoreynayne, noo bareero. Waxtaa war annagu Puntland kama talina dhaha, Puntland kama talina na dhaha. Haddii kale lacagtaa gacantiina kusoo gashay Bangiga Dhexe Soomaaliya maanta taalla, ciidanka Soomaaliyeed sharafta leh karaamada leh gacanta ku dhigan, oo weliba halkan aan ka salaamay saaxiibkay Axmed Cabdibile, kabtanka geesiga ah, inta kaasoo miran nool yahay waxa weye ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya weligii gumaysi geli maayo. Aad baan kuu salaamay saaxiib Axmed Cabdibile. Haddii aad noo talisaan oo madaxdayadii tihiin, madaxa annaga reer Puntland, anaa reer Puntland iyo madaxweynahayguna waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahayguna waa Xasan Cali Khayre, anigu Cabdifaaruq guddoomiye gobol baanu aqaanaa, dhado iyo isagu waa isku ka mid. Marka jaalle madaxweyne, lacagtaad leeyahay Puntland ba ku socda, waa inaad ogaataa Imaaraadka waxay uga dan leeyihiin, waxay u siinayaan ciidankaa halkaa joogan waa in lasoo raraa, waa Muqdisho la keenaa. Ciidanka Soomaaliya waa inay ka 12-kan wiil, 12-kan kun ee wiile ee waxa weeye cidlada lagu haysto. Soo dalkii dadka dalkay dadkii xoreyn lahaa soo maha? Yaa xoreynaya dalkan? Ciidanka ha lasoo kaxeeyo. Haddii dee wanaag jiro wey oo dowladnimo jirto, ma dee dowladnimo ma jirto, nimanka waa layna haystaayo, qabyaalad baa jirte. Laakiin anu waxaan jeclahay murahana ha ka qadhaaraatee inaad bareedhaan oo aad hadalka cadadka u sheegtaan, weliba ra-iisul wasaaraha si cad inaad ugu sheegto, maadaamaad guddoomiyihii guddiga fulinta tahay ood ra-iisul wasaarihii tahay oo waxa weeye golaha fulinta aad adigu atoore ka tahay, waa inaad lacagtan meel soo saartaa. Lacagtaas hadday Cabdifaaruq u gudubto, wallaahi warkayga war baa xigi, oo bilaahi war baa xigi, oo tallaahi waa aniga hada maree warkaa, wallahi war baa xigi. Jaale madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, ma qaadan karno, marnaba ma yeeli karno maan ciidankayganu inuu bilaa mushaar noqdo. Dhalinyaradii waxa weeye ciidankii qaranka Soomaaliyeed waxa weeye ay tabaalaysan yihiin, 12 milyanna Muqdisho lagu qarxinayo. Ma soconayso, ma soconayso, mana yeelayno, mana aqbalayno. Lacagtaasaad gacanta ugu soo dhigteen ha ahaato. Waan idinku hambalyaynayaa, geed adeeg baan idinku ogahay, waanu idinku faraxsannahay, waanu idin taageersannahay, waanu idin ayeysannahay. Wul amrigaygii baa tihiin, madaxdaydii baa tihiin. Waa in aad waxa weeye saanu idinku lisnay waa inaad nugu hambaysaan saanu idinku warkaygu waan ku yiri waa cad yahay. Aniga wax qof bini aadana oo aan ka gabanaya haba yaraatee ma jirto. FIFA Soomaaliya, FIFA nabad iyo nolol, annagaa taageersan Farmaajo, annagaa taageersan Xasan Cali Khayre, waa madaxdeedii, waana ulal amri. Ilaahayna ha noo daayo. Ciidamadana waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaashay, ciidanka garab istaaga oo ciidankeenna waad aragtaan se u shaqaynayaane. Lacagahanaad siinaysaan daalimiinta oo aad dadkaas siinaysaan, koontada bangiga dhexe ummadda Soomaaliyeed ku rida, oo ciidanka islaam weliba iyo oday weliba $10 ha iska jaro bishii. Waxaan waa mustaqbalkii ubadkaaga, waa mustaqbalkii ubadkaaga, ubadkay dhali doonaan, waa mustaqbalkaagii, waa sharaftaadii. Hooyo kastoo Soomaaliyeed baan la hadlaya, aabba kastoo Soomaaliyeed baan la hadlaya, nin kastoo dhalinyaro ah baan la hadlaya, gabadh kastoo dhalinyaro ah baan la hadlaya. Ciidankeenna hala garab istaago. Gul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo maanta ku nool. Imaaraadkii horta ma lagaga yacyacsiiyey? Khiyaani ba la yimaadeen. Puntland ma China ku taallaa? Nacladii kugu dhacday. Puntland ma China ku taallaa? Imaaradu Puntland baanu u wadnay lacagta. Yaa ku yiri ugey? Yaa kala tashatay Imaaraadka? Waxaan lacagtanaad geynaysid hadday khayr iyo wanaag iyo walaalnimo kaa tahay, maxaa Booso uga soo dejin weyde? Maxaa Garowa uga soo dejin weyde? Ayuhal ahbal, ina xayawaanow, adeer, waanu kaa shisheenaa, waanu kaa sukaynaa, waanu kaa caqli badna, waanu intaad adoon jirin baanu jirnay annagu, waanu adduunka wax la qaybsanayn. Eegi waay aa Booso uga soo deji dee tuug daalina inaan tanuun ku ogay. Imaaradow, cadowna inaan ugu tahay waan ognay. Waar waxaanu iska ilaalinaynay kufrigii madmadoobaa baanu iska ilaalinaynay, Carabtii baaba halkan noo soo malabsanaysa. Yacni dee waa timir xabaaltaal, timir xabaaltaal baanu noqonay. Dowladda Soomaaliya baaqaasaan dowladda u dirayaa, lacagta ayaan la sii dayn, ciidankana mushaahara looga dhigo, raggii soo qabtayna abaalmarin buuxdaha la siiyo oo weliba golo joog ah loo dhan yahay baan ku tarabuunka sidaa xidigaha lagu taxo. Tollo ayo tollaay, tollo ayo tollaay, caawa maan jenaraal ahaado ama ciidankaa aan waxa weeye mas-uul ka ahaado, golo la buuxo baan ku baan sidaa wada gash. Waxaan ku yidhi xidig iyo magaraysaa gaashaan waxaan hayn booma saaray.
Eegi, waxaan gaashaan iyo xidig ahayn baragga umas abaalkoodaan gudi lahaaban, sababtoo ah carab xun oo ey edhaalona soo damcay hadday kaga yagiigsiiyeen inta kuwa dekadana waxaan leeyahay, dekadana ha la ilaaliyo. Dekadana khamri baa maalin loo taarkiya, khamri baa lasoo war khamriga wax ka waaweyn baa laga soo dejiyaay. Dekadana ha la ilaaliyo. War Muqdishoaynu haynaa, dalkii oo dhan ba Muqdishoan ka haynaa. Dowladda Soomaaliya la hadlaya, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Muqdisho keliyaynuba haynaa. Waxaa ka soo degaya Boosaaso, dekada Booso ma ogin. Tegsmaayo waxa ka soo degaya ma ogin. Tan Berbera waxa ka soo degaya ma ogin. Tii Muqdisho iyo elaboorkii haddaynu haysan kari weyno oo xukumi kari weyno, taadeer waxba meesha lama joogno. Waxaynu la joognaaba iska yarba. Eegi, waxaynu taraynay baa yar. Marka Soomaaliya, bilaahi calaykum, ha la dhawaaqo oo ha la kaco oo kacdoonka iyo halganka caawadaa laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyaba halgan adag weyn la gala. Waa isla soo xidhiiraynaa. Telefoon lambarkaygaan idiin qorayaa, kan Cabdisalaam baan idiin qoraynaa, kan Ibraahim baan idiin qoraynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogo, tale iyo tusaale baa inaga dhexeeya. Waxaa inaga go-an jihaad baan ku yidhi, af iyo adina. Eegi, af iyo adin baa inaga go-an oo aynu iskaga celinayno cid allaaliya cid allaaliya ciddii dalkeena soo weerartay, cid allaale iyo ciddii dalkeena soo weerartay. Eegi, telefoon lambarkayga waan idiin soo, halkaasaan idinku soo qoraya, halkaasaan idinka yeerinaya: 0046729493581. Waa 00467294935, ummad 3581. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, war wallaahi bilaahi tallaahi, cid inoo aaba yeelaysa oo asxaan inoo sameynaysa inaanay jirin, cid ina doonayso ina rabtaana ma jirto. Ee waxaan idin leeyahay Soomaaliya, kan ciidankaa iyo islaanta caanaha iibinaysa, kulligan waynaynu CID noqonaa. Kuwa qurbaha jooga, nin kasta dhaqaale wuxuu awoodi karo waynu Bangiga Dhexe Soomaaliya ku shubaa. War dalkan Eritrea maaragtay, iyagoo qurbaha jooga qof kasta lacag baa bishii laga jaraa, jaaliyadooda ugu dhow bay geeyaan. Barri ka maalin ninkii lacagta diida inuu lacagta dalka u jaro, dalka isaga iyo hooyadii ma soo geli karto, reerkiisa xitaa waa la masaafuriyaa. Maxaa inoo diiday marka inaynu dalkeena u kacno? Maxaa inoo diiday inaynu dhexda xidhanno? Maxaa inoo sootii niyo dadkii hore alla maxay wuxuu yidhi, dadna waa dadkii hore, hadalla waa intuu yidhi: haddii aanan dhulkaygow dhuux cadaawo kuu karin, haddii aanan dhulkaygow gaajo kuugu dhuubnaan, haddii aanan dhulkaygow dhuux cadaawo kuu karin, maalkaaga maan dhaqan oo caanahaaga maan dhamin, ciidana dhabu malihi. War raggii halka ku heysayey calankayga nuurow allahayo ku nabadgeli meye, Qalaafe anaa iskale, Jigjiga anaa iskale, raggii lahaa meye, garashadii iyo caqligii Mingisto waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. War garash, war yaadhahen, war niyow dadkani miyay maydhmeen? War yaa waad maydhateen, wallaahi waad dhimateen, waad baktideen oo adduunkii baan ku yidhi alifna ma tiidin, ba'na ma tiidin. Eegey, lambarka waa idiin soo qoray. Yaa xabaal kuma qori karay, waa idiin yeerinayaa. Waa 0046729493581. Waa 0046729493581. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan isxidhiiriya oo wada hadla oo kuwa dariskaa oo jaaliyada samaysta oo isu imaada oo tashada oo heshiya. Wax inaga dhexeeya wallaahi ma jiraan. Innagu waxaan isku haynay gudaheenna, waxaan isku haynay bik bay ahayd, waxbaba iskuma haynba. Maanta waa badheedh, waa laynoo soo badheedh. Imaaraad baa doonaya inuu naliqo, Imaaraad baa isagoo Turki la dagaalamaya. Bal eeg, waxaanba ku dhimanaynaaba laba nin oo ishaysta dhexdoodii min kubad baynu noqonayba. Turkiga siday iskaga celiyaan Khaliij oo dhan waxay kusoo tusay ummadda Soomaaliyeed in la dumiyo. Eegi, halkana waad aragtay dalkii Soomaaliya qaar xitaa laga aaminsiiyey inay Xabashi yihiin. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, Soomaali Galbeed dhalinyaro waxay ku oranayaan Etoobiyaan baana. Waa nin Soomaaliya oo ku oranaya Etoobiyaan baana. Wuxuu yihi ninkii Ciise Jabuutiyaanka ahaa ee gobolka Jabuuti ee Soomaaliyeedde ayaa wuxuu maqlay nin baa nin baa la guursaday. Markaasuu yidhi yaa, markaasaa nin baa la guursaday oo nin baa nin guursaday, gol xog intuu qaaday buu saas isu mariyo. Goormaa raggu sidaa u go'ay? Soomaali Galbeed maanta waxa ay aaminsan yihiin badankooda, qaar badanaan arkay inay Etoobiyaan yihiin. Bal qof dhan baa oranaysaa nin xagaa ka timi Etoobiya, saasuu leedahay Addis Abuu kuu sheegaya ama Baxardaar ama Gondar ama Matama.
Ama waxa weeye meeshii Tigraygu degi jireen kuwii habaarka, wuxuu qoraya Jigjigaan ka yimi. Halkaa laabtaa waa ku xanuunaysa. Wanigo Jigjiga ma Etoobiya? Muran iyo asraar buu kula soo gelaya. Maantana xabashigii oromkii xumaa intuu soo istaagay buu yidhi halyeeyada Geeska Africa oo Mundundu, Kushulju, Mingiste, Gugugu, balaayo intuu saa usoo geliyey, xabashi soo tiriyey iyo South African iyo ee dhashay soo tiriyey buu iyo Sayid Cabdulle Xasan, Sayid Cabdulle Xasan oo Sayid Cabdulle Xasan oo nin ogaadeena oo Daarooda Sooma, yacni waa laga dhimanayaa inuu yidhaahdo geesi Soomaaliyeed, hero Afrikaana oo Soomaali ka dhashay. Markaasaa kuwii dee Soomaali Galbeed joogay, Cabdi Iley xaaraamigii dadku xooga ku haystay, qasal lagu dhufanaya, dhaq dhaq dhaq, waa murtaax macnaha. Yacni waxaa loo diidan yahay haliyeygaa Soomaaliyeed in la yidhahdo waa haliyey Soomaaliyeed. Cayayaanka war waa iska caafimaadi doonaan, bukaan socodku iyagaa iska caafimaadaya, halkaasay ku caafimaadayaan, dawaday qaadanayan. Dawada qofka marka xanuun ku dhaco dawadu waa dhibtaa marka hore, moogta. Marka kuwa xanuunsan iska daaya, iska qayliyana, dawaday qaadanayaan. War waxaan waa iraab, injection baanu la dhacaynaa dadkan, iraab baanu la dhacayna, iyagaa caafimaadi doona, iska daayadu. Eege wuxuu yidhi waaba faraxsan yihiinba. Markaasaa leeyay nin muslima weeye, islaamnimadaas xitaa ma hubaan. War carabtani soo weerarayse Muqdisho maanta rabta inay dad ku layso, miyaana islaam hayn? Islaam maaha miya Imaaraadku? Cumar Cabdirashiid islaam maaha? Xasan Sheekh miyaanu islaam hayn? Mahad, ninka la yihahdo Mahad Salaad iyo ina Cabdishakuur miyaana islaam hayn oo muslim la sheeganayn? Cabdifaaruq miyaanu muslim hayn? Muuse Shaani miyaanu muslim hayn oo ashahaadanayn? Adeer, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, ninkii gurigaaga soo weerara diinta wax ku farsa ina iska celisid. Waxay ku oraya walaalkan Oromo waa muslim, Cabdifaaruq waa muslim waana Soomaali waana cadow. Eegey, Xasan Sheekh waa muslim waana Soomaali waana cadow. Macnaha Soomaalidu shisheeyaha u raran tahay, moogta. Nin shisheeya, nin muslima weeye, nin muslim ah waa nin muslim ahaa, nin muslima weeye. Ha yaa gaalaa dee kuwan ku gubayaa waa muslim waana walaalahay. Ilma xayawaano, caqligiina iyo garashadiina hooseyse. Eegey, caqligiina iyo damiirkiina hooseeye, mid kasta waa muslim waana ku dilaya. Kaa maanta waxa weeye safaaraddu ugu taallo Muqdisho, aagga safaaraddu u taallo lama qarxiyo. Meelaha kale islaan caana iibsanaysa iyo wiil yaro bajaaj wata iyo in meel saa isugu ururtay oo nafta u yaaban oo saaka aroortii soo kalahayo maqadaama dhargaana oo xanuunsan oo sixir barar ku dhacay oo ba nig hadhaba joor kuwa halkan oo saxaafadda sheegto ilma xayawaanana meesha kusoo qorayaan. Qarax maanta ka dhacay Muqdisho waxaa ku dhintay 170 qof. Waa comment baa laga bixinayaa. Adduunkii baa yaabay, 1000 qof baa hal mar la waayay. Ma Hiroshima iyo Nagasaki meesha magaca Hiroshima tii ka dhacday baa ka dhacday, 1000 qof baa hal mar la waayay. Eegi, markaasaa lagu soo qoraya, lagu faraxsan yahay. Adduunkii baa yaabay. Baris baa waxay demisay, maxay demisay? Taaladii Baris bay demisay, London baa waxaas. Adduunkii argagixisa ku noqotay, 1000 qof oo hal mar la waayey, dhimasho iyo dhaawac. Waxaan leeyahay ummad yahay, ummad yahay garashadii ka tagtay, ummad yahay bilaa damiirka, ummad yahay bilaa diinta, ummad yahay bilaa caqliga, ummad yahay hore iyo gadaal midna aan u socon, ummad yahay ummadihii ka hadhay, ummad yahay caqligoodii iyo damiirkoodii Cumar Cabdisho iyo Xasan Shiikh wadaan, ummad yahay gaajada iyo fakriga dumarkoodii iyo carruurtoodii iibinaysaa. Ilaahay ha idin soo hadeeyaan kur Soomaaliya. Anigu waxaan idin idhaahdo wallaahi garan maayo. Kor baanu idinla hadlay oo hoos baanu idinla hadlay. Wuxuu yidhi anigu baa dirqinaye dhaga uma daloolaan. Allah u naxariistay Suldaan Timacad, anigu baa dirqinaye dhaga uma daloolaan buu yidhi. Waxa weeye dhaguhu idiima daloolaan. Aayaadka Ilaahay baad beeniseen, caqligii baad ka tagteen, islaamnimadii iska daaye, insaannimadii baad ka tagteen iyo dadnimadii. Eegi, dadnimadii baad ka tagteen, dadnimadii qofku inuu dad had Soomaalidu inay xayawaan yihiin, yani insaanna waa ka tageen, xayawaanna ma gaarin, dadna waa ka tageen, daayeerna ma gaarin. Wuxuu yidhi daayeerkaad aragteen ama day ku aragteen, ma ogtahay Cabdiwaheel inuu duul ahaan jiray, waxse loogu dawgalay dar alle waxbaa jiray, dembi baana lagu helay. Daayeerku berigi hore dad buu ahaan jiray, dar alle waxbaa jiray, dembi baana lagu helay. In sidan laga dhigo amar ku dhacay buu ahaa. Wallahi waxaan ka baqaya inay dhogor Iyo iyagoo dhogor iyo cidyeelo iyo ilka dhaadheer in la arko Soomaalida. Yacni insaannimadii, bal qof maalin walba soo kacayo qof walaalkiisa dhimashadiisa raba. Eegi, waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin soo hadeeyo oo caqliga Ilaahay idinku duwo oo garasho. Waryaarahe, war Soomaaliya, war Soomaaliya, meesha iska qaada. Wallaahi Falastiin baa dhagax tuurta riwaayad. Wallaahi Kurdi baad noqonaysaan, Kurdi. Ilaahay baan ku dhaartay inaad oran doontaan waxa weeye beri baa dad Soomaali leeyahay jiri jiray. Wallaahi inaad adduunka waxa weeye Kurdi ka noqonaysaan, Kurdi inaad ka noqonaysaan. Jarmalka bariga iyo Jarmalka waqooyi galbeed derbi baa ka dhex dhisnaa. Derbiga waxay sugi kari waayeen inta cagaftu imanayso, gacmahooday ku dumiyeen. 1991 bay gacantooda ku dumiyeen. 1945-kiina waa la kala xidhay. Imise kala xidhnaayeen? Inagu maanta derbigina dhex yaalla ma jiro, laakiin derbigina dhex yaalla ma taqaanaa? Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq iyo Axmed Madoobe iyo Cumar Cabdirashiid iyo Ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaadka tuugga fiqigan soo xirtay. Horta Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Ina Cabdishakuur, weliba Fiqi iyo Mahad Salaad waa dhagax la tuuro, iyo Ina Cabdishakuur. Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh baa ku shaqaysta, caqli badan ma leh. Eegi, kuwaasaa derbiya noo noqday. Waa derbiyadaan ka soo booday de anugu. Cabdifaaruq dushiisaan soo maray anugu, waa ka dulbooday. Dadka uu qabsan waayey baan ahay oo ka dulbooday oo diiday. Axmed Madoobe inbuu haystaa, Shariif Sakiin inbuu haystaa, Xaaf inbuu haystaa. Tusaale waxaa kugu filan magaalada Gaalkacyay kala go-an, ee labada daan u kala go-an, Bardacad iyo Baraxle iyo Bardacad u kala go-an. Taasaa kugu filan ina xayawaano bilaa caqligaa damiirkoodu tegey. Reer Muduguni wax ka faan badanba walaal. Hadda anigu wallahi bila faaruq wey, waxaa ku dhex jiraan ma jiraan. Saa nimanka magaaladoodii kala go-an tahay buui, magaalada quray deganaayeen, wada deganaayeen baa kala go-an. Markaasuu kuu faanaya caqli baa caqli badannahay, zero cent, waxba kuma dhex jiraan. Eegi, saa Cabdifaaruq iyo Geelle Xaaf, Xaaf idinma haysteen, Xaaf Qaadwale iyo Cabdifaaruq idinma haysteen. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, meesha laga kaco, guushu waa dhowdahay, meesha ha laga kaco, gacmaha la isqabsado. Annaguna insha Allahu biidnillahi kariim, saacad kasta iyo maalin kasta iyo xilli kasta shaydaan wusuusay iyo ciidankiisa iyo bukaan socod iyo dub socod, annaga iyo Cabdisalaam iyo Ibraahim waa ciidan baa halka u fadhiya. Ha niyad jabina, horaa loo soconaya. Guusha iyo gobonimaduna waa dhowdahay. Khayr iyo baraykaan idinka tegayaa. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, waana jiraysaa, waana jiri doontaa, waana jiri jirta. Khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.